Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Barbarkay ka baxdaa waa bakeele qaleyna. Iskhaldin, yaa lagu khaldin, waxna ha khaldin, go'aanka aad qaadatana ha ka shalaan. Waa halkudhiga Tiiti Cadde.
Waxaa arkaysa dad online ah 24/7, they don't like none, they don't share none, comment waxba kama sameeyaan. Kuwaas waa kuwa ay tiri Hibo Nuura mana dhiman mana noola.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiiti Cadde channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, please subscribe saar channelka, gambaleelka yarka u furo, videogana like saar. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Kuna soo dhawow muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay YouTube le'ida magaalada Muqdisho iyo isqabqabsigii showgii Saalax Carab iyo natiijooyinkii ka soo baxay showgaas iyo isku dhacyada hadda ka dhex qarxay YouTube leyda magaalada Muqdisho ayaan rabaa inaan ugu hadlo. Sidaan wada ogsoonnahay ama aad wada ogtihiin, waxaa 3da bishan magaalada Muqdisho lagu qabtay show uu hogaaminayay Saalax Carab. Showgaasi oo mar fashilmay oo baaqday ayaa waxaa qabanqaabadiisii la wareegay alfanaan Dayax Dalnuurshe, oo ah dadka magaalada Muqdisho fanaaniinta jooga kuwa ugu sumcadda badan, ayaa showgaasi la wareegay markuu ka fashilmay Saalax Carab kadib. Gacan ku-heynta showgaasna asiga ayaa xaqiijiyey iyo meelmarintiisa. Markii showgan uu la wareegay Dayax Dalnuurshe, waxaa loo fariistay shir jaraa'id oo lagu sheegayo oo lagu baahinayo in showgaasi aanan ka soo qaybgeli doonin YouTubeleyda magaalada Muqdisho. Dhammaan YouTubeleyda magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in aysan wax video ay ka qaban doonin, ayna ka soo qayb qaadan doonin ama ay ka qaybgeli doonin showgaas. Markii ay taas dhacday, waxaa video soo duubay Dugaal Media soo duubtay, Mataanaha Media soo duubay, Lila Mataanaha Media Productiona soo duubay, Lilaf Media soo duubay. Marka mid walbana wuxuu dhaleeceynayey oo cambaareynayay showgaas. Showgii 3da bishan wuu qabsoomay. Showgaasna waxaa loo ogolaaday oo keliya saddex YouTube oo ka dhisan magaalada Muqdisho: Dayax Studio oo ahaa ninka maamulayay oo gacanta ku hayay showgaas, iyo Faraxsida Channel oo uu Jamuni madax ka yahay, iyo Barbaarta Media oo aad taqaaniin, inta badanna showyada magaalada Muqdisho gacan ka geysta, oo uu hogaaminayo Najiib Aadan Najiib. Showgii wuu qabsoomay 3da bishan Oktoobar aynu ku jirno. Si qurux badan buu showgii u qabsoomay, waa laga qayb galay intii qofka qaybgali karto. Showgii waa lasoo gebagabiyey. Marka showgan wuxuu kaga duwnaa showyadii hore ee magaalada Muqdisho lagu qaban jiray. Fiidiyoyadiisa sida dhaqsi ah uma uusan galin baraha bulshada iyo meelihii lagu baahin jiray fiidiyoyada showyada magaalada Muqdisho markii ay dhacayaan iyo kuwa Nairobi iyo kuwa caalamka kale lagu qabtaba. Sida dhaqsida ah ee baraha bulshada lagu soo baahiyo, showgan wuu kaga dubnaa oo lama arkin markii showga u dhacayay habeenkaasi wax live oo showgaasi sida u dhacayay lala socday haba yaraatee ma jirin. Oo maalintii kale dadkii raadiyo xataa xaaladii in wax ka ogaadaan rabayaan ahaa, waa ka waayay baraha bulshada. Kadib Mataanaha Media, ani wax la qariya ma aqaano, oo qof mar walba codkiisa uu xor yahay oo cod dheer ku hadlaayo, run sheegna ah, aanan qofna ka gambanayn, qofna hoos tagina ahay. Mataanaha Media ka hadlay showgaasi oo waxay dhaheen showgaas wuu fashilmay, maxaa yeelay 60 qof oo security-ga iyo laba qofood oo camera duubaysa maahee, showgaasi wuu kashifmay, wuu fashilmay. Laptop xunuu soo qabsaday oo 60 kiil isticmaalayay, asigii oo aanan dadka tusaynin miraayadda laptopka ayuu wuxuu qoraayay Dayax Studio ma ku jiro, Faraxsida Channel ma ku jiro, Barbaarta ma ku jiro. Dad qof la arkayeyna ma jirin oo asigaa isku jeediyey. Qad Magaalada Muqdisho high speedkaas eena ma jirto. Marka in ummadda la marin habaabiyna waa laga fiican yahay. Markii uu sidaas u hadlay uuna caddeeyey showgaasi inuu fashilmay, memoriyadii laga aruuriyey channeladii ka qayb galayna laga qaaday memoriyada, maxaa yeelay showga wuxuu ku dhammaaday, ayuu yidhi, fashil. Okay, Jamuni ayaa xalay soo hadlay oo ah Faraxsida channel. Wuxuu yidhi: "Edab ma leedahay? Showgaas waa ka qayb gali lahayd. Quality ma leedahay? Showgaas waa ka qayb gali lahayd. Anshax ma leedahay? Showgaas waa ka qayb gali lahayd." Marka Jamuni ayaa showgii markii lasoo habeeyey oo lasoo editing gareeyey showgii soo baahiyey. Si qurux badana loo soo habeeyey showga, heeso qurux badanna waa laga qaaday. Xaqiraadu ma fiicna, inkastoo wixii ay show ahaayeen oo awalba munkar ahaa, oo macnaha hadda maanta wax oo cizi iyo sharaf gooniya loo yeela aanan ahayn, balse haddana dadkii qabsaday oo barnaamijkaas dhigtay si qurux badan ay u daadahsadeen, si qurux badan oo protocol leh oo kuwii hore oo isbarbaryaaca lagu yaqaanay aanan ahayn waxoodii u qabsadeen. Waxay ka rabeen iyo ujeeddada ay ka lahaayeenna way ka gaareen. Dadkii ka qayb galay oo lagu maamuusayna ayagoo qanacsan oo qurux badan ayaa fiidiyooyadii markii loo soo habeeyey loo soo dhiibay. Marka Jamuni ayaa ku raaxaystay dadkii qaraarsanaa oo ka qayb galay ka qaybgalka showgaasi loo diiday. Jamuniya ku raaxaystay oo ku raftay oo ku jees jeesay oo sharafta ka qaaday, sumcadda ka qaaday. Beenna ma ahan, quality iyo anshax aa lagu joogaa baraha bulshada. YouTube waa la wada yahay oo YouTube waa la wada yahay. Qof barnaamij gooniya soo saarta YouTube-ka oo lagu yaqaano ku caanbaxayna ma jirto. Barnaamijyada laga wada hadlo dhammaan YouTube-leeda way wada qaybsadaan. Haddii reaction noqoto, haddii ay barnaamij dhacdo noqdo oo baraha bulshada lagu baahiyey oo la bunbuuniye noqoto, waa la wada qaybsadaa. Balse waxaa la isdheer yahay, siduu Jamuni sheegay, quality. Quality-ga maxaa waaye? Hadda caalamka kubadda cagta markii la qiimeeyo, Lionel Messi iyo Harry Kane kubadda way wada dheelaan. Haddana quality-ga Lionel Messi aa sareeyo oo cid hadda taas ka hadlaysa male. Maxaa la yidhaahdaa, Luka Modric iyo Andrea Iniesta kubadda way wada dheelaan, quality-gana waa la kala fiican yahay. Marka quality wax la yidhaahdo aa caalamka horta ka shaqeeyo oo ka jiro. Quality-gaas haddii aan micneeyo wuxuu yahay oo Jamuni uu ka hadlay, horta YouTube waa la wada yahay, barnaamijyaduna waa laisla soo saaraa, oo qof maanta barnaamij asiga hindisay daadihiye ma horta ma jirto. Balse waxaa laysku dhaafay taxadarka, deganaanshaha, tabinta hadalka, feejignaanta aa laysku dhaafay. Sababtoo ah markii aniga aan video ka hadlaayo, waxaan markii hore soo qiimeynaa videogaas, waan soo dhegaysanaa, waa soo tafatiraa, waa soo falanqaynaa, anigoo taxadarsan oo markii aan bulshada u soo jeeday ay igu soo aflagaadeynaynin aan u soo bandhigaa. Inta badan dadna videogay soo qaadaan sida ay rabaanay ugu hadlaan, oo waxaan ahay hadda YouTuber intaan soo fariistay in shaksi fanaan ah ama shaksi YouTuber ah aan si kal iyo laab u caayo anshaxa kuma jirto, protocolka kuma jiro, qualitygana kuma, qofka qualitygiisana meeshaasi sax ma ku aan. Sababtoo hadda anigu YouTuber ah inaan hadda soo fariisto, hebelow saas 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 qashinaad tahay inaan dhaho khalad waayo, hebelow hebelow inaad saas saa tahay aan dhaho khalad waayo. Waa hadlaa qofka wuxuu yahay oo saxan aan u sheegaa, wuxuu khaldan uu yahayna waa u sheegaa, labadana waa u kala saaraa. Marka quality-ga uu Jamuni ka hadlaayo waa taas. Inaad YouTube markaa soo fariisato aa iska hadasho muhiim ma ahan, oo waxaad doonta aa sheegto muhiim ma ahan.
Balse waxaa muhiim ah in waxaad ka hadlaysa aad og tahay, sidaad u hadlaysana aad og tahay. Maxaa yeeley, waxaa arkay maanta uu YouTube-kiisa soo fadhiisanaa, qofka wuxuu rabo ku hadlaa, beri waxaa arkay asigiiyo raaligareen bixinayo. Marka raaligareen goormee la gaaraa? Haddii aad ka fiirsato wixii aad daadihinaysid oo aad bulshada la wadaagi doonto. Haddii aad ka fiirsato, goormaa wax raaligareynaya? Marka waxaa uu ka hadlay hadda Jamuni oo uu YouTube leyda magaalada Muqdisho uu ku weeraray wax kale ma aha, waa quality la'aanta, waa taxadar la'aanta, waa fudeedka badan iyo dulqaad la'aanta. Haddii lagu dhaho showgaas ma kasoo qaybgeli kartid, waxaa kaaga furan, okay, guuleysta, hortiina u socdo. Inaad dabageshid, aflagaadeysid, wax muhiimadda ma keenayso. Marka Jamuni waa YouTube ku dayasho mudan markii la fiiriyo magaalada Muqdisho, sababtoo ah waa YouTube dantiisa yaqaan, micnaha YouTube lagu joogana fahamsan. Wuu soo fariistaa siduu u shaqaysan lahaa, uu usoo fariistaa, qofna kuma xadgudbo. Wuu hadlaa, si deganuu u hadlaa, si qunyar socduu u hadlaa, asigoo qof gooniyana caayin, wax u dhibin. Uu videogiisii soo dhigtaa, dadka ku xiranna ay u daawadaan, wixii YouTube-ka uu ugu talagalay oo faa'iidaana uu uga helaa. Wax kale oo intaas dhaafsiiso ma jiro. Laakiin YouTube ley badanoo waxaa jiro oo soo fariista, waxay rabaan ku hadla. Marka quality-ga lagu sheegayo waa YouTube-kaaga wixii kasoo baxaayana inaad ogaatid, waxa soo galayana ogaatid, warbixinta aad sii deynaysidna ogaatid, ka fiirsatid erey kastana boontigiisa. Ilaan waxaa hore loo yidhi, Allana waa la kala caabudi og yahay, hadalna waa la kala oran og yahay. Oo Ilaahay qofkii yaqaan oo culumtiisi, diintiisi, qur-aankiisi bartay iyo axaadiistiisa iyo qof jaahil ah, Ilaahay way kala caabudi og yihiin. Qof wax bartay, iskool dhigtay, dugsi dhigtay iyo qof aan weligiis iskool iyo dugsi aadin, hadal way kala oran og yihiin, wayna kala dhihiis wanaagsan yihiin. Marka dhibka jira waxa waaye, hadalka waa la kala oran og yahay. Waxaad fadhisaa YouTube, social media, camera kugu soo jeedo. Markaad hadlayso waxaa wanaagsan in si cilmiyeysan oo aqooni ku jirto, taxadar ku jiro inaad u hadasho. Haddii aa iska hadasho oo waxaad doonta, qof waxaa arkayay Mataanaha Media, Ismaaciil Xaaji, oo dhahay aniga ma cabsado, ma naxo, ma xishoodo. Horta xishoodka Ilaahay nagama qaado. Ma naxo qofka waa dhigi karaa oo geesinimadiis iyo asiga u taal, laakiin qofka hadduu ku yidhahdo anigu ma xishoodo, waa aqoon dari heerkeeda la eg. Jaahilnimo yar ma ahane, waa jaahilnimo weynaatay waay taas. Haddii aan hadda inta soo fadhiisto aan dhaho ma xishoodi, ma xishoodi haddaan dhaho, jaahilnimo heerkeeda la eg waaye. Marka waxaan leeyahay, wax walba aqoon ha lagu daro. Waktiguna waa uu furan yahay. Dadka waxaa loo baahan yahay inay degnaan ku shaqeeyaan, aqoonta ay kororsadaan, dadka ka wan wanaagsan oo ka tayada badan na ay daawadaan, fikri ka qaataan, ku daydaan. Anigu sidaasaan talo ugu soo jeedin lahaa. Waxaan leeyahay marka qof walba taxadar ha ku shaqeeyo, beri raala ah wax kuu tari mayso. Deganaantu waa muhiim, in deganaan lagu shaqeeyo waa tan ugu wanaagsan. Marka videogan intaanu iga eg yahay, oo haddii aad video ka heshiina like saara, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Haddii aad soo booqato channelkana uu ku yahay markaaga koowaad, subscribe saar oo waa free, wax lacaga ma ahan. Tan iyo kulantideena dambe, waa Tiiti Cadoo idinle nabadgelyo.